Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Shamarke Maxamed Cali, madaxa barnaamijka On Capital Network. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, waxa weeyaan waxaynu eegeynaa pound US, dhowr pair baynu eegeynaa maanta. Allahuma salli calaa Maxamed. Pound US waxa weeyaan si fiican bay trend kor ah bay u socotay, laakiin waxaa inoo muuqataa resistanceka markay gaadhay inuu sicirku uu soo hoobtay. Waxaa malaa sababay idaacadaha waxaan ka dhageysanayay muxuaha Boris Johnson, waa ra-iisul wasaare Ingiriiska, oo hadal ka soo celiyey heshiisyadii in wax laga bedelo Brexitka. Marka war kasta oo ku saabsan, war kasta oo Ingiriisku uu ka soo celiyo qaabkii uu uga baxayay Yurubta, waxa weye taasi waxa ay negative ku tahay ama ay saameyn xun ku yeelanaysaa qiimaha poundka. Taasi waa suurtagal. Marka xagga fundamentalka warkaasi war qurux badan maaha oo poundka u qurux badan yeelko, laakiin inagoo xagga technicalka markaynu eegno, waxaynu aragnaa priceku inuu hoos soo hoobtay, laakiin wuxuu sicirku la kulmay zonehaas oo support ah, zone support ah oo xoogan ah. Zoneha supportka dabeedna uu ka falceliyey. Waxaynu sugaynaa waxa weeyaan pullback sicirku yaro sameeyo, dabeedna inuu directionkiisii hoosa uu sii qaato. Marka asxaabta, waxa weeyaan waxaynu ka war sugaynaa pullbackaasi inuu dhamaystirmo. Ikaadi, allahuma salli calaa Maxamed. Haddaad doonto Fibonacciga ku eeg levelada midkood sicirku inuu kasoo noqdo oo uu dabeedna aan direction short ah qaadano. Waxa weeyaan muddada dhow, allahuma salli calaa Maxamed, pound US retraceka yar ama pullbacka yar kor waa loo geli karaa. Sidoo kalena directionka guud waxa weeyaan short, saasaa ula soconaysaan. Marka inagu waxa weeyaan dooni mayna scalping inaan la wadaago, laakiin inagu waxa weeyaan qorshaheenu pullbackaasi inuu dhamaystirmo inaynu sugno, dabeedna aynu direction hoosa qaadano, set up qurux badan markuu sukan sawiro. Allahuma salli calaa Maxamed. Kor iminka waynu u geli karaa, laakiin waxa weeyaan waa short term. Short termku stresskiisa iska badan. Waxaan doonayaa analysis iyo signals aadin ka fiirsan kartaan oo aadin waqti u heli kartaan inaad halkan aad la socon kartaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Ikaadi, haddaan imika eego, ikaadi, 4 hourka kale haddaan eego ama ikaadi, ha waxa weeyaan sicirka waxaanu eegeynaa zoneha ama zoneha midun meelaha markuu sicirku gaadho waa suurtagal inayna siiyo markaa astaamo caddaynaya markaa in dib loo noqonayo, hoos loo noqonayo. Waxaweeyaan ilaa ugu dambeyn zonehan oo resistant noqon kara, zonehaas oo resistant noqon kara, zoneyaga oo resistant noqon kara oo haddii markaa uu pullbackaasi sii dheeraado. Marka anyway, pullbacka pound US pullbackaasina inagu qorshaheenu waxa weeyaan inaynu pullbacka isha ku hayno, markuu dhamaystirma aynu dib hoos soo galno. Waxa weeyaan markuu pullbackaasi dhamaystirmo oo uu diyaar noqdo, dib baan idinkala soo wadaagi doonaa, laakiin ishaa ku haynaysaan, waayo adigoo fikirkii haysta oo pairkii markaa lacagtii la socda weeye. Marka ay fursaddii ay timaado inaad ka faa'iidaysato waaya, waa inaad dee sii qorshaysataa waxa aad qorshe sii leedahay. Waan gartay. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaan intaa halkaa ku dhaafo, ikaadi, waxaan raacin karaa maxay? US CAD oo kale ayanu raacin karaa. US CAD waxa weeyaan priceku kor buu socdaa. Waxaan sugaynaa pullbacka.
Masalan, pullbackgaasi inuu dhamaystirmo zonehaasi muxuu noqonayaa? Waa zone support ah zonehaasi. Markaa weli diyaar waxaad sugaysaan sicirku markaa inuu hoos buu yar soconayaa. Waxaa suurtagal inuu hoos u yaro socdo, dabeedna zonehanuna siiyo markaa astaan ah inaynu buy u geli karno. Marka halkaa ikaadi zoneha wey. Marka pullbackgaasi waa inuu dhamaystirmaa. Dabeedna idinku sida taxadirku ku jiro ee wacan waxa weeyaan inaydan halkaa trendline sawirtaan, deedna weligiiba priceka hoos ha u noqdo. Marka uu jabsado korka trendlineka jabsado ee uu markaa xejisto, inaydin markaa uun aydin kor u raacdaan. Ciddiisa sii degdegaysa ee iyadu markaa riskigeeda si kale u maareysay oo aan riski fara badan aan iyadoo aan riski badan isticmaalayn, waxa weeyaan waxay samayn kartaa zoneha supportka markuu galo sicirku long bay u geli kartaa iyagoon waxba sugin trendlineka. Laakiin sida taxadir ku jiro ee wacani waxa weeyaan trendlineka oo aad tugto priceku inuu pullbackgaasi dhamaystirmo, deedna aad kor aynu galo. Waayahay, ikaadi haddaan masalan dailygoo kale eego, weekgii weeye, ama dailygoo kale haddaan eego, waxa weeyaan sawir qurux badan baa yaaba inoo muuqda. Waxa weeyaan priceku wuxuu joogaa zone maxay ah? Zone support ah buu joogaa. Markaa waa suurtagal inuu sicirku kor u baxo wey oo uu ka falceliyo markaa zoneha supportka. Anyway, waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed. Asxaabta, waxaan sameynaynaa waxa uu qorshaheenu yahay oo aynu isha ku haynaa toddobaadkan waxa weeyaan US CAD inuu pullbackgaasi dhamaystirmo, dabeedna aynu kor u gallo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa US CAD waayahay, waayo waa inaad marka hore levelkii adoo garanaya sida abkiisu kaa sawiro, deedna markaa wixii adigoo dee la socda, marka deedna aad triggerka ama markaad keebka taabanaysaa, waxa weeyaan waa marka aad waxaad doontaba istaraatiijiyadda doontaba isticmaalo, waa marka u dambeysa, laakiin waa adoo garanaya maxay directionkii aad u gelaysay. Waayo imika markaad eegto short term ahaan, haddaan imika hoos u gallo, dee waxa weeyaan waxba maaha, laakiin ujeedadana waxa weeyaan weligiiba hoos ha u socdee, ujeedadana waxa weeyaan directionka guud oo ah in kor ah inaynu ula raacno. Marka markasta uu sicirku hoos usii socdo oo pullbacka xoogaa uu sii socdoba, wuxuuna siinayaa maxay? Qiimo mukhaariji ah oo wanaagsan oo qiimo hore kasii raqiisan. Priceku hadduu halkiisa uu imika kor uga baxona, waxaa muhiima markaa inuu levelka kor usii dhaafo oo uu xejisto. Waaya, allahuma salli calaa Maxamed. Hadda intaa maxaan ku dari karaa? Eurobond horaan idinku soo diray. Eurobond YouTube channelkay taallaa free iyadoo ah, horaan idinku soo diray. Waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, Eurobond waxay ahayd directionkeeda guud ikaadi Eurobond waxay ahayd priceku kadib markii uu trendline-kaa jabsaday, trendline-ka markuu jabsaday Sicirku waxa weeyaan waa kor buu socdaa, laakiin maxaan filaynaa inuu pullback soo sameeyo, kabacdi marka hadduu doono kor ha usii socdee. Pullbackgaasi waxa weeyaan waa pullback masaaxad fiican, yani waxa weeyaan pullback pipsku ay fara badan yihiin oo masaaxad fiican oo short ahaan laga faa'iidaysan karo, inkasta oo directionka guud uu yahay long. Waayo waxaa laga yaabaa in priceka pullback uu soo sameeyo zonehaas oo kale, haba hadduu doono ha soo gaadho oo support meelaha ha noqoto. Markuu meelaha soo gaadho, hadduu doono ha ka falceliyo, dib ha noqdee. Waxa weeyaan signalkan waxaanu iskula socodsiinay, horeynu iskula socodsiinay Telegramka iyadoo free baan idin soo dhigay. Allahuma salli calaa Maxamed. YouTube channelka Home Capital Network ayuu yaalaa. Ikaadi marka meelahaasan kasoo galay, priceka hoos buu socdaa. Marka weli ma jirto astaan inaga dhan ah oo ah pullback inuu dhamaystirmay. Marka signalkan imika waa geli kartaan idinkoo protection kana dhigaya halkaa bartaa meelaha dhigaya waa geli kartaan, laakiin waxaad sugnaataa ilaa meelahan priceku pullback ilaa meelaha waxweeyaan zoneha hadduu inaga siiyo astaan ah long inaynu noqono, inuu yahay maxay hoos socoshadan hoos la socdaa inay tahay maxay pullback ay tahay, directionka muddada fog uu yahay kor. Asxaabta, intaasaan kusoo koobayaa. Waa Shumaarko idinle maalin wanaagsan, shaqo wacan. Waxaa iga xasuusinaa, waxaa socota isdiiwaangelintii xubnaha VIP membership isu diiwaan gelinaya. Marka waxaad sameynaysaan, macluumaadka waxay yaalaan Telegram groupka Shumaarka la shaqeyso. Muuqaalkan isagoo freena waa idiin soo dhigi doonaa YouTube channelka, halkaas aad kala socon doontaan. Waa Shumaarka ugu dambeyntiina leh shaqo wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.